Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo si rasmi ah maanta loo furayo iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya. Warbaahinta madaxa bannaan oo loo diiday inay ka qaybgalaan furitaanka baarlamaanka. Deni oo mar kale weerara Villa Soomaaliya iyo walaaca doorashada oo sii siyaaday. Itoobiya oo door weyn ka qaadatay gaboodfalka ay dowladda Jabuuti ku sameysay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali iyo rabshadaha ka dhacaya dalka Jabuuti oo sii siyaaday. Wasiir Canshuur oo amaro duldhigay shirkadaha isgaarsiinta iyo khilaaf ka taagan ruqsadsiintooda. Xisbiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo durbo wajahaya fadeexa cusub iyo siyaasiyiin ka hadlay magaca uu qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo wada qorshe ka dhan ah beelaha Hawiye ee dega deegaanada maamulkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waa 6da bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta oo Sabdi ah si rasmi ah loo furayaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa gole, kadib fasax muddo dheer ee ku maqnaayeen. Sida qorshaha uu yahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u furaya kalfadhigaasi oo ay si wadajira ugu qaybgalayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale furitaanka waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda. Guddiga qabanqaabada furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in la yareeyay casuumaadda marti sharaftii badneed ee horey ugu qaybgeli jirtay furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale guddiga ayaa xaqiijiyay in talooyinka caafimaadka iyadoo la raacayo in wax badan laga dhimay tiradii la casuumi jiray, sidoo kalena dadka kooban ee ka qaybgalaya xafladda furitaanka in ay mari doonaan habraac gaara oo loo diyaariyey. Waxaa gebi ahaanba laga joojiyey inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho kadib codsi ka yimid madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku cadaadisay in gebi ahaanba la joojiyo in warbaahinta ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama furitaankiisa uu yahay mid xasaasi ah, sidoo kalena madaxweynuhu uu ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadli doono arrimaha doorashada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan waxay ka joojisay in gebi ahaanba ay tagaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya caburinta iyo xayiraadda la saaraya warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xarigga iyo dhibaatada ay dowladda Jabuuti u geysatay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali ayaa door muhiima waxaa ka qaadatay dowladda Itoobiya, sida uu baahiyey raadiyaha Faransiiska. Raadiyaha oo fadhigiisa uu yahay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa baahiyey in dowladda Itoobiya ay u gacangelisay dowladda Jabuuti duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, xilligaas oo uu baxsad ku ahaa caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, maadaama uu cadaalad darro aada u baahsan lagula kacay. Duuliyaha ayaa 27dii bishii Maars u taxaabay dhanka Itoobiya, xilligaas oo uu wajahayo cadaalad darro baahsan oo uu sheegay in uu kala kulmay militariga dalka Jabuuti, midaas oo ku kaliftay inuu u baxsado dalka Itoobiya. Duuliye Fu'aad ayaa ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti muddo ka badan 9 sano, isagoo muddooyinkii dambe wajahaya cadaalad darro aada u baahsan, sida uu ku sheegay muuqaal uu iska soo duubay. Itoobiya ayaa duuliye Fu'aad ka qabatay gudaha magaalada Addis Ababa oo uu ku sugnaa, iyadoo u gacangelisay dowladda Jabuuti. Duuliyaha ayaa loo gacangeliyay dowladda Jabuuti xilli uu ku howlanaa gudbinta codsi uu ka dalbanaya dowladda Itoobiya oo la xiriira mangeliyo, maadaama uu caasimadda Itoobiya u baxsaday muddana uu ku sugnaa. Tallaabada ay dowladda Itoobiya ugu gacangelisay Jabuuti duuliyaha ayaa u muuqda mid ay ku raaligelinayso dowladda Jabuuti Oo uu kala dhexeeyo xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo dhinaca kalena u muuqanaysa mid door muhiima ka qaadanaysa dhibaatada ka dhan ah Fu'aad ee lagula kacayo. Duuliye Fu'aad ayaa dhowaan xabsi uu ku jiray oo suuli dhexdiisa ahaa kasoo duubay muuqaal qiiro leh, midaas oo sababtay kacdoon shacab oo ka dhana dowladda Jabuuti ee uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saacadihii u dambeeyay magaalada Jabuuti waxaa gilgilay mudaaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeday xarigga duuliyaha iyo sidoo kale guud ahaan maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, gobolka Cali Sabiix waxaa ka dhacay salaadii Jimcaha kadib banaanbaxyo aad u ballaaran oo looga soo horjeeda askariga iyo duuliyaha ka tirsanaa milatariga dowladda Jabuuti. Mudaahareedyo careysan ayaa taayaro ku gubay wadooyinka waaweyn ee gobolka Cali Sabiix, iyagoo dalbanaya in la sii daayo duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo horey ugu tirsanaa saraakiisha ciidamada cirka ee dowladda Jabuuti. Mudaaharaadyada noocan oo kale ah ayaa guud ahaan waxay ka dhacayaan dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay xabsiga dhigtay dhowr qof oo ka dambeeya abaabulka kacdoon shacab oo weli ka soconaya dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, ayaa u digay banaanbaxayaasha, isagoo ka dalbaday inay joojiyaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Nin kasta oo sharciga ku xadgudba waa lasoo qaban doonaa oo sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Marka dadka ha ogaadaan in meeshu uu yahay waddan sharci ka jira, nidaamka ninkii ku xadgudbana tallaabo sharci laga qaadi doono. Haddii kale waxaa ka dhalan doona isku dhac ciidamada iyo shacabka ah, midaasina dowladda Jabuuti ma aqbali doonto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka hor yimid warqad lagu amrayo shirkadaha isgaarsiinta qaranka inay qaataan ruqsadda dowladda, taasoo kasoo baxday maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Qoraalka kasoo baxay wasiirka ayaa loo diray shirkadaha Hormuud, Somtel, Goolis, Telsom iyo Amtel, waxaana wasiirku uu ku wargeliyay dhammaan shirkadahaasi in ruqsadaha uu soo saaray maareeyaha aysan waafaqsaneyn sharciga isgaarsiinta oo aysan ku dhaqmi karin shirkadaha, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa bannaanka u soo saartay loolan xooggan oo la rumaysan yahay inuu dhaqaalo salka ku hayo oo u dhexeeya wasiir Canshuur iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa ku doodeysa inay tahay hay-ad u madax bannaan fulinta howlaha loo igmaday oo ay ka mid tahay bixinta ogolaanshiyaha ruqsadaha, waxayna cuskanaysaa qodobka 7aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Xubno ka tirsan hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa sheegay in maareeyaha uu si saxa u wato howshiisa, sidoo kalena ay tahay waajib isagu saaran in uu bixiyo ruqsadaha, wasiirkuna uu faragelin toosa ku sameynayo shaqada hay-adda isgaarsiinta qaranka. Sidoo kale waxay ku doodayaan in wasiirka uusan shaqo ku lahayn arrimaha ruqsad bixinta, balse uu leeyahay keliya la socosho laguna wargeliyay wixii arrimahaasi la xiriira. Dhanka kale, kulan deg deg ah ee uu soo qabanqaabiyey ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha adeegyada isgaarsiinta dalka iyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dalka, iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo ay qeyb weyn ka qaadanayso horumarka dalka. Shirkadihii kulanka ka qayb galay ayaa walaac ka muujiyey khilaafka dhanka dhaqaalaha ee u dhexeeya wasiir Canshuur iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka, waxayna dalbadeen in si deg deg ah madaxda sare ay arrimahani usoo farageliyaan. Sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay soo farageliyaan muranka iyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee la xidhiidha dhanka iyo ruqsad bixinta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilay guddiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhistay ee lagu saleeyay habka awood qaybsiga ee 4.5. Deni ayaa sheegay inaysan rajo wanaagsan ka qabin guddi lagu soo xulay xubnihiisa awood qaybsiga beelaha 4.5, taasoo aan lasoo dooran in ay saameyn ka dhalan doonto. Sidoo kalena uusan rajo wanaagsan ka qabin arrimaha la xiriira doorashooyinka, maadaama guddiga lagu soo xulay 4.5. Waxaan aada ugu digaynaa in nidaamka 4.5 laga dhigo dastuur oo wax walba lagu saleeyo habqaybsiga qabiilka oo sharci adag Laga dhigayo suuragal ma ahan arrintan, waxaana ka dhalan kara dib u laabasho, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin in kaalin wanaagsan ay ka qaataan sidii loogu gudbi lahaa 4.5, looguna gudbi lahaa in shacabka ay wax doortaan, guddiyadana lagu saleeyo nin walba aqoontiisa, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa dhowr jeer toddobaadyadii lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay inaysan aqoonsanayn tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xidhiidha hirgelinta doorashooyinka dalka inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.